Wafdigan ballaadhan ee ay hogaaminayaan Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi iyo Boqor Faysal Cismaan Faarax, oo ay wehelinayaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheere oo ah musharax u taagan golaha baarlamaanka ee doorashooyinka Somaliland, ayaa socdaal xogogaal noqosha waxay ku tageen degmada Go'da Yar oo ka tirsan degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, taasi oo dhowaan qoysas halkaasi degan ay dhibaata ka soo gaadhay dab qabsaday beero tiro badan oo ay tabcanayeen qoysaskaasi. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen degmada Go'da Yar waxa ay cabashooyin iyo sida ay wax u dhaceen ka waraysteen dadka deegaanka oo ay ka gubteen beero aad u tiro badani. Waxaanay dadka deegaanka uga sheekeeyeen wafdigani booqday baahiyaha hadda taagan ee u baahan in si deg dega wax looga qabto.
Taagannahay waxa weeyaan beerihii gubtay ee tuulada Godayar weeyaan. 48 qoys ayaa lahaa beerahan aanu dhex taagannahay ee gubtay, waxaana ku gubtay dalagii wax allaale wixii meesha ku oolaa iyo wixii kaydka ugu ahaa oo oolaaba ee saaka oolaaba way ku gubteen.
Beeraha waxaa ku gubtay wixii aanu dalag lahayn oo dhan. 48 qoys ayaa waxaa ay u haya hanti, waayo dadku markay beera leeyihiin kolley dad kale way ka xoolo yar yihiin, in sacaa iyo in dee xoolo yaroo toban toban neefa waxaasay leeyihiin. Waxaa yaree geedaayimka baabuurta 1,200,000 baa laga siisan jiray, waxaasay badh inay iibsan jireen, ay qarash ka dhigan jireen. Waxa weeye wixii kale meeshaa qarash u ahaa tacab kaydana halkaasay kaga gubteen.
Boqor Faysal Cismaan Faarax, Cabdiraxmaan Yuusuf Badheere iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inay dadka deegaankani si deg dega loogu soo gurman doono, ayagoo baaq dheer u diray dadka ka soo jeeda deegaankani inay si deg dega gacan uga geystaan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha halkani ka taagan.
Oo ah nin u dhashay deegaankan aynu iminka taagannahay ee aafada ama masiibada ku dhacday ee aynu dadka hore ugu sheegnay, iminkana aanu u marayna anigiyo boqorradii reerku Garxajis oo Boqor Raabi ka mid yahay, Boqor Faysal ka mid yahay. Bal hadda sugitaankii meesha warku dee wuunu soo gaadhay, dadkii uu dhashay ee marka horeba u soo gurman lahaa baanu ahayn. Boqorradiina waa wadnaa oo iyaguna ku soo kicitimay inay gurmadka weliba hormood ka noqdaan.
Waxaanu la dareen iyo danqashanahay dadka ay aafadani ku dhacday oo ku sugnaa goobtan raadkii aafada uu ka muuqdo ee aanu dhex taagannahay. 48-ka qoys oo wixii ay ka dhar sugayeen iyo wixii ay dhigteen labadaba aafadu dhaafisay, say u soo kabtaanna u baahan tahay gacan weyn oo xagga Rabbi ka timaada, uma tolkood iyo cid kastoo muxsiniina wax taraysa. Waxaanu cod dheer ku maqashiinaynaa oo si gaara aan u taargedgaraynayaa Iimaan Alcadaala, idaacadda la yidhahdo Samatalis, taasoo aan ku xusayo inay ku guulaysatay barnaamijka la yidhaahdo "Tolkaa kiisa baahan uga qaad tolkaa kiisa waxhaysta, itus oo itaabsii, kaa tabcan maayo taanana kaa cuni maayo." Waana barnaamijka loo baahan yahay cidda dhibaataysan iyo cidda wax bixinaysa inaan mashruuc laga dhex abuurin. Waxaan leeyahay si aanay u dhicin wax dustusa, si aanay u dhicin mashruuc inuu dhex galo ninkaa dhibaataysan, idaacadda soo gaarsiin karta ee Salaxleyba soo gaarsiisay ee itus oo itaabsii, qof kasta wixii uu bixiyey iyo meeshii ay ku baxday iyo dhibanihii inay gaadho, waa midhka weyn ee aanu halka u marayna inay dhacdo. Waxaan leeyahay cid kastoo wax bixinayso magacna la wadaagta si gaara waa inaa idaacadda Alcadaala iyo Imaansamatalis ku shubtaan. Isagaanu hubnaa, horena u tijaabinay inuu soo gaarsiinayo dhibanaha. Waxaa yimid cid kastoo muxsiniinoo ka qayb qaadanaysa, cid kasta oo wax tari karta ka hor istaagi mayno.
Garxajisweynena waxaan leeyahay waa joognaa meeshii dhibaatadu ka dhacday. Dadkuna wuxuu isku yahay inta ifka la joogo, aakhiro waxba la iskuma tarayo. Waxaan leeyahay wixii macaawino aa ka geysan karaysaan dadkiinniyoo dhibaataysan, wakhti jiilaala jooga, wixii ay manaafacaadsan lahaayeenna aafadaasi ku dhacday, runtii oo aan ka arko intaan joogay deegaanka waxqabad la'aan dhinac walba ah. Waxaan leeyahay haddaad tihiin beelweynta Garxajis meel kastoo aad joogtaan, inaydan cidna ku hallaynin deegaanka.
Khasaaraha badani soo gaadhay ee rabbaaniga ah, aafadaa dhacdayna waxaa naga sheegeen deegaanku inaanay waxba cidna u haysan, cid kalena aanay waxba saarahayn, masiibo dabeeciya oo ku dhacdo Rabbi keenay ay tahay, iyagana aanu leenahay Ilaahay idinka cawido. Intaa markaan ka gudbo, dadkiinnu wuu idiin baahan yahay. Sidaa laydiin sheegay, 48 qoys ayaa manaafacadsanayey oo 20-kaa beerood ay wax walba u ahayd, adduun iyo waxay cunayeen, daaq iyo sarac iyo wixii manaafacaad ahaayoo dhan. Sidaas ka arkaysaan miidiyaha aad aragtaan inuu dambasu hadhay, jiilaalna lagu jiro. Midda kale, dhulkaasi dhul gubtay oo u baahan runtii haddii wax laysdhaah laga qabto dhibaato badan, carrigadi badan, ma garanaysaa, siidh badan in loo keeno oo wakhti qaadanaya aweeye dhulkaasi.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.